سلام سلام كمسك الختام، عليكم أحيبابنا يا كرام، ومن ذكرهم أنسنا في الظلام، ونور لنا بين هذا الأنام.
Wallaahi beryahan jab xanuun ay soo qaabilay. Marka ninkii la dhahay Faanaay waa inaan raadiyaa oo aan lacagtii aan ku lahay aan ka raadsadaa. Wallaahi malahan meesha u badnaayna, micnaha wax u badnaaya umaleynaa maqaayadda Laqaay Restaurant. Malaha wuxuu ku arkay ninkaas, waa inaan raadiyaa hadda, waa inaan baxaawo.
Warniyo maqaayadan Laqaay waa inaan galaa si aan usoo cunteeyo maanta. Inkastoo waa ogahay wax fiican ma soo cunaya, laakiin waa iska galaa. Maxaa yeelay adiga haddaadan waxba haysan niyaddaa la dhistaa. Niyaddana waxaa lagu dhistaa qayle iyo buuq iyo inaad faanto ood is macnaa taagtaagto ood isqanciso aa lagu noqdaa qof fiican. Haddii aad wax heshana khalaas, wax waaba heshayba. Marka intaadan wax helin ka horna waa in yani la faanaa oo lisxarakeeyaa moogi. Haddaad yani isliido waa laga fiicanyaa mugta adig. Maqaayadda yaa joogo? Maqaayadda yaa joogo? Aawe ninkii kabalyeriga ahaa oo aan wixii aan u dirsan jiray? Aawa kursiga aan fariisan jiray? Aaway muxuu ah wixii aan lii sii jiray? Cuntadii, biyihii waa ii diyaarsanaan jireen xiliyada noocan oo kaleenta ah. Wuu i og yahay kabiiriyga waxyaabaha aan cunan, wuu og yahay.
Assalaamu calaykum, soo dhowo Master Faanay.
Hana taabanin, shaatiga waa soo feeriyey, haddaa soo feeriyey.
War shaatiga waa soo feeriyey, maa in lagu taabtaa lagu sii dharbaaxshaya? Maxaa ku dhacday?
Masel aniga shaati aan soo feeriyey lama taabtaniyo, ma fahamte?
Faankaaga ziyaado waa bani faanayse.
Maya, waxaas iska daa, waxaas iska daaniyo. Maqaayadda wax ma ka cuni karaa mase adartaan uga tagaaniyo?
Maqaayadan wax waa ka cuni kartaa niyow. Faanaya, maxaa kugu dhacay saaxiibo? Shaatiga iga taawanin iyo warkaan keentay. Dad aan is aqaano saaxiibaan nahay, dad intaas muddo wada noolaya nahay.
War su-aashaada maan ka jawaabaa mase waxbaan cunaaniyo?
Niyow, su-aasha iga jawaab.
Bise inaa i su-aashid maba ahaba, ani se su-aashaada kaga jawaaba. Markaan wax cuno oon dhiigeystaan ka jawaabi karaa su-aashaada.
Niyow, kibiraaba ku darsatay, faankiya kugu agaayay.
Maya, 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 ma i taqaanaa horta ani?
Haye.
Ciddaan ahay ma taqaanaa?
Waa ku aqaanaa, waxaa tahay midka xaafadda soo qaribay, soo gubtay.
Maya, ma soo gubanaa. Marka aniga dibaddaa lii jiraa kow. Hadda markaan fariisto waa arki doontaa waxaa cuni doono. Adiga waxaa ag fadhiisa waa ujeedaa, waxaan ma cunaa ani.
Ani ada oo kalea ku aqaanaa, waxaa tahay midka halka muufadalbaayaa tahay.
Maya, ma ihi, ma fahantay? Wax cun iska bax, aday waddas dhan ka bax.
Bes, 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 waa baxay, waa baxay, waa baxay.
Kabalyeeriga me.
Haye, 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 fadhiis saaxib, saaxib, kursigaas fadhiiso. Meeshaan VIP da loogu talgalay dadka oo sharafta leh, lacagta leh.
War VIP.
Inta fadhiis saaxib, sara inta fadhiis.
War aad meeshaas quruxsanaan galaa.
Maxaan saaraa saaxib? Bariis, kalaankal, hilib dooro.
Wax ma kuu sheegaa hoy?
Calooley, frimbi kor Haa saaxib.
Dhegeysano. Ana waa taqaanaa malena dalabkeyga.
Saaxib, dalabkaaga maaha, meeshaan intaasoo qofaa imaad dalab.
Haye.
Dalab mee dalbaniyo, fadhiiso kursigaas, fadhiiso saaxib.
Kursigaan yaa meesha aan galano ee VIP Fadhi ay biyaa la Haye.
Maxaan ku siiyaa? Maxaan ku siiyaa? Bariis, basto. Basto furfuur, basto dhaadheer, maxaan ku siiyaa?
Fiirin yaa xoogaa codkaagana waa dheeri baa rabaa inaan kula hadlo, ma fahamte?
Haye.
Marka niyaw Haddaa fariisa say ugu maqleen.
Horta inta fadhiisano VIP da maaha.
Marka way dadka inay maqlaanaa diidanayno waxyaaba aan dalbanayo waa dad Fuuraa jooga mugtahay.
saaxib. Haye, maxaa ku siiyaa buubs saaxib?
Muufada halka xab meeqa lagadaa?
Muufada, muufa waa keenaa halka xab 3000 waa saaxib. 10 xabo maa keenaa mise 20 xabo?
Hal xabo Hal xab moos meeqa lagadaa?
Mooskana waa 3000.
Niyaw, saddex saddex isku dar lix waaye. Aa, sax, waa qarasha ay galaayo, dhib ma lahan saaxiib. Qarasha ay galaayo, qarashkaasaa diidanaya, ma fahante?
Haye.
Marka hal xabo muufo, biyahana biyihi lacag miyaa?
Biyaha cabitaan, liin, sisin, balbeelmo, cambo.
Sisinta meeqaa gadaa?
Sisinta 3000 waa, waxaa oo dhan 3000 waa marka laga rabo balbeelmada.
Qarasha ay galaayo niyaw, waxaas dhan ma rabo, ma fahante adiga?
Haye.
Biyaha caadigaa ii keenay, biyo caadi iyo hal xabo muufa.
Muufada maxaa kusoo raacaya? Hilib, malaay, dooro.
Hilibka meeqaa gadaa?
Hilibka waxaa waa $2 u yar.
$2 ah?
Haa.
War $2 ma cunee, wax lamid a xataa ma cunee. Waxba kuu sheegaa?
Haye.
$2 sanadaa shaqeeya, ma fahante?
Haye.
$2 sanad aa shaqeeyaa.
Haye.
Calaa kulli xaal, hal xabo muufa iyo biyo ma ii keeni kartaa?
Biyaha biyo cabitaanka dalbo, sisin ama sliin.
Cidnaha u sheegi Maya, biyo caadi ah ha ii keenay. Biyaha lacag la-aanta ma jiraan oo caadiga ah.
Raxa maxaa waa asniyo masaakiinta xataa waxaas ma cunaanaya. Haye, fadhiis, waa ku keenaynaa, dhib male. Waxaa waaye anaga dadka waxaa waaye waa kugu qaadanaynaa. Fadhiis, kursigan ku fadhiis.
Ii keen, ii keen.
Laakiin xagga ha gelin, hana ceebeen.
Ii keen, bis bis, ii keen.
Haye.
Dadka ay maqashiinina.
Haye, haye, saar, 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 muufi maraq saar, bariis, hilib israaci, saar raaci, fitration raaci, kor ii khad raaci, hal xab muufa kaligeeda raaci.
Kabaleeri ay soo hadal, dadkaan meeqaan ka qaadaa? Dadkaan isoo sheeg, isoo sheeg.
Khamiis madow $4 qaad, shaar cadka $3 qaad, labadaas nin waa isla socdaan, $8 ka qaad. Midka koofida madow $9 ka qaad, midka sarwaalka dheer $6 ka qaad, midka shaarka dulufka wato waxaa ka qaataa 3000 shilin Soomaali.
Yaa.
Mayo yu.
See camal 3000 maxaa la
Hal muuf iyo galaas biyo caadi.
Adi see ugu geynay qofkaas hal muufi galaas biyo? Qofka ugu yar $1 uu cunaaye.
Yaan siiyaa lacagta?
Ninkaan.
Ninkaa miya? Ninkaa miya?
3000 shilin Soomaali qaad.
Lacagta yaan siiyaa? Tiishii soo qabo, tiishii soo qabo, tiishii soo qabo.
Maxaabaa tii 3000 waxaa cuntee? 3000 wax la cuna miya saxaa dulufiyo?
Waa qaldan tahay. Istakiinka aawe? Istakiinka awraa.
War dulufaa taani.
Oy, istakiinka wiil waday.
Istakiinka waa dhamaaday, waa dhamaaday istakiinkii.
War istakiinka waa ku xarakeeya, istakiinka keena niyo.
Waa dhamaaday, waa go'day, ku sheeg ninkaani ee 3000.
Istakiinka noo soo qabaniyo.
3000 keen.
Ruuxaan niyo maqaayadan kabalyeeri adaan ku kasaa istakiin mi sii hay mis mi sii hayst?
Istakiin waa lagu siinaa saaxib, laakiin oo hilib maba cunin bes lagu siinaa.
Caadi waay, dadkaan ku waabsadaa istakiinka markaan baxo waxaan dhahaa hilibaa soo cunay.
Maqaayadoo dhutsi naga maqaayadoo buuq ku kicinaa naga siinayo.
Ninkan laakiin dulufka maxaa waa niyow?
Ninkaan saan la waa faanayaa lalaaniyo xaafadu degan.
Waa kaasi si mar kalena waxaan qaabka daran oo dadka macaamiisha noogu diraaba ninkaan.
Hay hay, soo dhowo saaxib, soo dhowo.
Istakiin kale isii bis, khalaas, intaas le igu sim. Buuqo igu furibe iyo tashwiisho igu furibe.
Hal xaba ka baxsan meeshaas.
Hal xaba maahan, saddexaan qaadanaa niyow.
Bax qaada le.
Hal xaba tintaa surtaa, hal xabana dhegtaa surtaa, halna afkaan ku surtaa niyow.
Saaxib, lacag maqaayadan buushashka aadniyo saaxiib, kaasaa micnaa 3000 waxaa ku helay wax badana ku helay, akal akal kuu cunaya.
Waa qaldan tahay.
Akal akal ku siinayna niyo.
Waa qaldan tahay, 100% waa qaldan tahay. Maqaayadda ummadda
ku mashquulin lahay istakiinka.
Ay, ay, ay.
Ummadday galayana galaan.
Ay ay saaxib, ay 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 ay, dalabka dey, dalabka dey.
Dalab ka soo qaad, dalab ka soo qaad.
Iga tag, ninka maaliyadda fadhiya waa ceebeysray. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadna waa u faanaan yow, dadna waa iska ka ceebeysanayaan yow. Maxaa iga waxba ma oga asaga, laakiin asagaa i baran doona, dancadu ii baran doonaa. 3000 bishii waxa waaye 3000 haddii la aruuriyo yoomi bishii waxay keenay 90,000 ay keenay. Tag, waa ceebey rabiye. Hadda aan kasii baxa muxuu maqaayadda tanaan leeyahay aniga, maxaa yeele maqaayadaha VIP ga oo wanaagsan oo dadka madaxda ay galaan aan galaa aniga. Reereebka iyo waxyaabahaasna marmar qaarkood waa ku dhuftaa, marmareeba lacag iga qaadinba, lacagna laga qaadi maayo, akalkaan iska cunay dhahaan, markaasa iska cunaa. Laakiin faan darteeda u galaa in yani lii faaniyo, istakiinkana aan kasoo qaato bis, intaasaa u galaa. Marka niyaw aan si niyaw ninaa iga hor yimid, ninkaa maday miyaa mise qof kale waaye? Waa ninkii deentii igu lahaa dabcan. Talow yaa usoo sheegay maqaayadda inaan ka qaraabto? Waa yaabe, maqaayadda inaan ka qaraabto maday cidda usoo sheegtay aan la yaabana. Saddex maday xaafadda inay joogto adduunka ayagaa ugu necbaa madka.
Haa saaxibii, waran?
Iyo war xaaladaada?
Waa fiican wala, caafimaadka.
Haddaa kuu soo socdiniyo.
Wallahi ani xataa kusoo raadinaya naftirkeyga.
Se ii raadinaya anig deenta markaa aan kaa qaato waxay igu taqaanaa waxaaga waa kuu keena, ana meeshaadaa kuu keena soo raacdo.
Waaba sugi waaya soo maahan lacagteyda, aniga waa u baahnay.
Say u baahan tahay ani lacagtaada? Lacag ma iga weyse, wax ma iga weyse aniga.
May kaama weyn, laakiin waaba sugi waaya soo maahan, 3 bilaa iska qabtaa lacagta.
Maya, maday waa kuu keenaa. Hadda waa ujeedaa istakiin inaa wato, istakiinka aa wato mujeedaa, ujeedado istakiinka aa wato in anaga daa dhibkaniyo.
Haa, waa kuu jeedaa niyo, istikiinkaa waa wadatahay.
Hilib. Costato kalaakal waa isku darsadaa caadatan, hilibkeyga ana waxaa isku raacaysaa laam kalaankalaa lii keenaa. Hilibka kale waxaa lii keenaa hilib ariga ah oo qaaliga ah oo midkiiba la gado $5, midka kalena waxaa la gadaa $2, kan saddexaad waxaa la gadaa $8 la gadaa. Marka saasaan ku xisaabtamaa qadada markaan soo cunaayo. Sideedaba qadada markaan soo cunaayo, maalintay igu yar tahay inaan aan soo qadeeyo keligii waxaan kusoo qadeeyaa $16. Ma fahamtay?
Aad iyo aad waa fahmanayo. laakiin intaas dhanaa cuntaay, maxaa lacagteedu qabtaa marka?
Marka adiga War aad deyntaa igu leedahayna waa $30, ma fahamtay? $30 xun aa igu leedahay, $30 xun aa igu leedahay aniga. Markaas hartaa inay ceebiso magaalada meelaha.
Maxay u keeni leedahay marka? Waa $30 cuntaay.
Calaa kulli xaal waa kuu keenaa, aniga saasa isku ognahay. Hadda maqaayadana lacagta iga soo dhamays, ma fahamtay?
Hadda
Hadda shirkaddaa u socdaa, shirkaddaa u socdaa. Shirkadda markii aan kasoo laabto maqaayadana iskugu imaanaynaa, adi inta la igu subis.
Diyaar waa ku imaanaya.
Ama maalinta birita maarata maqaayadan qadaa u imaanaa, dhib male, maalinta birita xataa waa ii imaan kartaa.
Saa kuu soo raadinaya, lugaaga xanuunaya dabcan wallaahi.
Ah, saas miya? Bis insha Allah beriyaa kala bixin hadduu Ilaah raado.
Ay waaya, diyaar waa insha Allah. Wallaahi kiifaana lahaa niyo, waa la'sanahay, maqaayadana ma joogo, waana balansanayna, wuxuusaan ka wadana ma aqaano, bal aan waco nambarkiisa.
Waxaa mar kale dalka kusoo labakacleeyey Sidaa daraaddeed ku dhaqaaq tallaabooyinka soo socda: xiro afxirka ama face mask, si joogto ah ugu faraxalo biyo iyo saabuun ama isticmaal jeermis dile muddo 20 ilaa 30 ilbiriqsi ah marka.
Waa ii dhacayaa, maasha Allah.
Niyaw kiyaa isoo wucuyi koodhe niyaw, ninkaan maxaa ku sameeyaa niyaw? Ninkaan intay ka galaan ni?
Halo.
Halo.
Haa, Faanayo.
Yawe.
War maday waay niyo, maxaa kugu dhacay?
Maday ah.
Haa niyo, maqaayadiyaa jooga, maxaa waa ballansanayne?
Kii deynta igu lahaa miya?
Haa, kii deynta kugu lahaa, maxaa kugu dhacay? Lacagtii waa u baahanay anige.
Intee joogtaa? Intee joogtaa? Intee joogtaa? Ii sheeg.
War maqaayadii Liqaay Restaurant aa jooga, maxaa kugu dhacday? Waa kula eebe.
Doora iyo bariis maxaa
War niya, waa sax niya, waa mashquulay xoogaa, waa mashquulay niya. Holana xoogaa aaday meel, yani holana aaday, yani arrin caafimaad u aaday
Dee dalabka, saaxib.
Niyo, mashquul mashquul ma aqaana saxa, waa iga dhigan tahay, ma soo baxday niyo maanta beryahan biil lama dhiibini.
Waa kuusoo diraa, waa kuusoo diraa lacagtaada iyo lacag kale aan kuusoo raacinaa. Anaa kaa dhisaayo. Holanaa hadda joogaa, holanaa arrin caafimaad u tegey. Marka niya mashquulkeyga iska badan xoogaa, maadaama shaqaalo badan ay ii shaqeeyaan, ayagaa i mashquulinayaan.
Waa ku fahansanahay saaxib, waa ku fahansanahay niyow, laakiin soo dhaqsee.
Hadda marka Waxaad tagaysaa hadda bangiga tag, bangiga tag. Anaan dadka soo wacay, waxaan leeyahay ninkaas siiya intaasoo lacaga siiyaan leeyahay. Hadda aadniyow, balan waa taas.
Faanayo, beentaan badan kugu moogeen niyo, maxaa kugu dhacay? Been isku ogeen niyo, Faanayo.
War niyow, dhib ma lahan, dhib ma lahan. Waxaan walaalkaa hadduu mashquul waa loo naxariistaa. Anigana waa itaqaanaa, nin saraan ahay, yani ma fahamta, Ilaahay ceebi tahay.
Haa, laakiin waxaan naxariis ka badana meeq maalina ku sugaa, sanad au sii dhowdaabe, maxaa waaye sanad?
War saddex, yani $30 igu leedahay, $30 igu leedahay. 30kaas dollar waxaan rabaa bisha inaan $100 ku siiyo. Marka insha Allah bishan hadda ma dhamaanin, laakiin dhib ma lahan. Hadda waxaa tagay bangiga hebelaa tagay. Bangigaas markaa tagto, waxaa yani kasoo qaada $100 kasoo qaada, ninka iigu dhiib, ninka iigu dhiib meesha joogo.
Hay hay hay, waa isku ognahay haddina ha boodine, Faanaha lagu dhawaa boodeyhe.
Ma boodayniyo, ma boodayniyo.
Haye haye, waa dhamaato, waa isku dhamaatay. Niyow, bangiga meeshii lalahay waa usoo dhowahay wallaahi. Albaabkan waa umaleynaa, sug baa fiiriye, waxaa ku qoran hay abal aan galab. Hay, yaa jooga halkan?
Hal jooga, soo dhawo.
Hay niyow, bangigan waa la isoo tilmaamay, marka nin lacag u leh baa isoo tilmaamay, marka halkaas ka qaad baa laigu dhahay.
Magacii sheeg.
Magaca waxaa la dhahaa Faanaay. Bal ii fiiro ninkaas.
Lambarkii sheeg.
Nambarkiis waxaa waaye 785649.
Okay, ninkan bangigaab lacag ku leebe ilaa iyo $300, asi aabihiisa $700 lagu leeyahay. Faana saab lacag ku leena saaxib, waana mahadsantaa ninkaas. Mideeda kale, intoo jooga, intoo jooga?
Holan oo sheegaa be ninkaas, Holan.
Lambarkan hadda aa noo sheegtay wadankuu joogaa, Holland ma joogo. GPRS ka noo sheegay wadankuu joogaa, saaxib.
Ha.
Waana mahadsantaa saaxib. Ninkaas haddaad taqaano oo waxay isku tihiin lacagaa ku leenahay, haddaan la sii kartana waa kay.
Ya wallahi waa ligu dhegan yahay wallahi, qoladii bangiga ugu dirin ya ninkaan meelaa ka galaa waayo wallahi. Haddana qoladii bangi runo intuu u maleeyo bangiga tagaa iska dhahay, bangiguu yahay ma u sheegay ani. Markaasuu bangigii deenti ugu lahaa uu tegayba oo qoorta ii geliyey, lambarkii uu soo siiyey, lambarkii xataa lambarka waa ka bedeshtay, lambarkii ana hadda aan gatay uu soo siiyey.
Niyow Faanayow, oo ku salaamay horta.
Waa kaa qaadaya waaye kii miya?
War niyow, yarkii saaxiibka ahaa waaye. Maalintii maqaayadda aad isu arkayseen, ninkii maalintii maqaayadda aad ku dhehaysay, aad ubooteynaysa, warshaatigii ha taabanin dhehaysa waaye. Ninka saaxiibkaaga
Niya maqaayadaasa niya kugu nacay ad niya intana miiga daba imaade.
War inta waa kugu imaadee niyow, horta in xogtaa isii, maxaa kugu dhacay waaye?
Niya waa isku bubuuqsanaya xoogaa, buuqbuuqa iska jiro, arrin yaraa iska jirto xalinooyaa. Marka xoogaa gabadheedaa guursanayso, marka xoogaa guurguurkaasaan ku mashquulsanaya baryahan. Buuq kale ma jiro niya, oo dhibaato kale ma jirto.
Niyow Faanaaye, nolosheyda wax kaa been badan oo kaa faa badan weligay ma arkin. Maxaa kugu dhacay adi?
Haddana inaa arkays ma umaleeyahay.
War niyow, horta niyow, maqaayadda maalintii waa kuu jeeday oo dadkii waxaa ka dhaadhicinaysay inaad lacag badan wadato oo aad hilib iyo waxyaabo aad sheegsheegayso. Waa ninkii dadkii hadda shaqaalihii maqaayadii isku soo dhacdeen. Waxaa kuu sii dheer ah canug yaroo masaakiin la dhahayo Maday waa qatashay, lacagaa ka deensatay, lacagtiisa ma siinin. Hadda bangigaa haysta, bangigaa xiray. Marka bangigiina deenow kugu leeyahay. Niyow, nin tuugaa tahay, waxaa waaye adi niyow is cadday. Marka waxaa mudan tahay in kuley aad naftirkaaga ugu dambeyn in xaaladdaa xabsi ay noqoto.
Inaa tuug ma yihi, laakiin xoogaa niya faankaana isku nacay, no, anaa isku nacay xataa faankaan.
War faamaane.
Faanaa raba dad kale intaan u faanaya deen qaadaha. Hadda 30kaas dollar suudaa kusoo gatay ninkaas, dharoo gadaa, suudaa uga soo gatay suud.
War waxaa
Waxna ma haysto, deen lay kusoo qaatay suudka xataa.
War niyow, baqiilaa tahaye, shaydaanna waa tahaye.
Haye.
Canugaas yar aad qatashay bangiga soo day, isdhiib niyow, nin tuugaa tahay, maadaama bangigii oo deen kugu leeyahay, cunugiina lacag aad deen ka qaadatay oo bangigii tegay oo dartaa loo xiray. Faanayo niyow, Ilaahay ka cabso.
Adiga adima isku kaa dhiiba macnaha?
Ma yahe, waa ku qasban tahay, sababtoo ah booliskiyaa ku raadinaya ilaan aniga.
Adi maa igu soo diray booliska? Boolis ima maqle, ma mi ogaane, saaxiibaaba nahay booliska.
War adiga xogtaada dhanaa loo jeedaa. Hadda meesha aad joogto aan isla taaganahay, boolisaa kula joogo. Faanayo, faanayo, Ilaahay ka
Miyaa isku dir badnida? Booliska maxay igu soo diray haddana?
Booliska waa lagu soo diraa. Waxaa tahay nin khaa'inaad tahay, waxaa tahay nin faan badan oo kibir badan oo isla weyne badan aad tahay. Waxaa waaye ugu dambeyn adiga xabsiga cimrigaaga inta ka dhiman xabsigaa weligaa ku ureysaa, xabsigana maka bixaysid, faanayo.
Inaa i waaniso waa igu imaaday mise inaa ii goodisaa igu imaaday?
Maya, waana waa jirtaa, laakiin waani maalintii aa ku waaniyey waa kibirtay, waa isqaadqaaday, waa
Maya, hadda kadib waanadaada waa qaadanaa niyo.
Haye.
Inaan qaataa ku khasbana.
Maya, hadda maxay taraysaa? Hadda waa waqti xaaladii dhammaatay waay. Waqti hore aan ku waaniyahay, laakiin waanadeyda haddaa wax ka baxsan lahayd xilligan horumaraa gaari lahayd.
Yaa ixeraaya aniga? Madeya wax igu lahaa oo magaalada igu dhibay. Kuwa bangiga joogo meeshaasay iska fadhiyaan, meeshaasay kasoo qaylqaylinayaan, teleefon ay isoo dirayaan. Madka i dhibay, madkana wuu xiran yahay.
Niyow, maday inkastoo ku dhibay, maday waxaa waa lacagaa ka daynsatay ninkaas, deyntaas waa kugu leeyahay. Tan kalena waxaa waaye adiga xaaladdaa khatar ay ku sugan tahay oo bangigiina lacagaa ka daynsatay, bangigii waa lagu gondiya, waa lagu raadsanayaa. Hadda boolisaa ku raadsanaya. Faanayow, lacagtan ama deyn gal, beesadan iska dhiib maday, beesadii c booliskina bangiga beesada aad kasoo qaadatan beesada c, ama waxaan ku dhahay cimrigaaga inta ka dambeeya xabsiga weligaa maka bixaysid, xabsigaa ku ureysaa.
Ko.
Aa, xaaladaas saasay u badan tahay. Marka waxaa waaye waxaa ku dhihi lahay saaxiibkayaa tahay, nin wanaagsan waa tahay, iska faan badnaaw, iska kibir badnaaw, faankaaga ha ziyaado, nin wanaagsan waa tahay, laakiin waxaa waaye dadkaa been u sheegayso yaa dadkaad qaldaysa iska dhaaf.
Nia waxaa ku xumaa ma shaqaystino, shaqana waa necbahay. Shaqadaas shaqana waxa u shaqaysa laa mataqaana faan dartiis. Shaqo walbo lii keen waxaan dhahaa kuwaas shaqadaas ma aanan qaban karaa, shaqadaas waa sharafteeda ka weyn aan dhahaa. Mar walbo shaqaa lii keena waxaan leeyahay shaqadaas sharafteeda ka weyn ani.
Faanay, faankaaga ziyaado waaye. Horta maalintiin waxaa dhehaysi anaga ani maqaayadda warkaaga dhan waa maqlaay. Xabad muufo oo 3000 joogto iyo galaas bii qaleel halii keen aa dhahday. Ilan xabadaas muufo aad cunayso kan askulistaa ama kan caseeya, hadda xabad muufo ma cuno, faanayow. Meesha ugu yartahay maqaayadaas lagu cuno waa 1.5, $2. Marka waa nin aan xishoonaynaa tahay. Maqaayadii waxaa waye dadkii shaqaalaha ceebeysay, waxaa taagan tahay hal muuf halii dalbo. Maxaa waay xaalkaasee waade?
War hal muuf waa iska caadi, gaasaa qabaano.
Maya, maya, ada faqrigaaga ziyaado waa ilan waa faan badneed, beese inaad leedaha lagu malaynaya, ilan ummaddaa qalidaysaba.
War aan waa iska faan badanaa, ma wax aan haysto haba yaraatee ma jirto. Ilan qof aan shaqaysanayn muxuu haysaa? Shaqada xataa ma rabo. Shaqada waxaa u diiday waxay tahay isla weynin darteeda.
Niyow, isla weynada iska dhaaf.
Ana maa shaqeeyaya walaalo, waada ma shaqayn karaa ani?
Waa shaqay kartaa, niyadda dhisa horta. Ada nin wanaagsanaad tahay, laakiin keliya waxa waaye waxa kaa maqan waa tarbiyo, tarbiya haynin. Waa dareemoyaa, ilan faanka wuxuu ka imaadaa tarbiya la'aan. Waalidkaaga maku soo tarbiyeynin, waalidkaaga kugu soo dhedheelay. Waxaa tahay in isqaadqaad badan, faan badan. Dadka isqaadqaadka badan oo faanka badan Ilaahay ma jecel, Ilahay qur-aankiisa ku sheegay. Marka adiga waxaa waaye isdejiniyow, lacagta diinta saaxiibkiyaa tahay. Ani weligay waxaa waaye waa isla soo joogi jirnay, waa isla soo baashaali jirnay, waa isla soo kornay. Ya waxaan ku dhihi lahay deyntan intaysa kugu aruurin, ya ilan waxaa macquul ah bangiga hadda deynta uu kuu leeyahay deyntaas laba jibaar in lagu saaro, lacagtii ay kugu ziyaado.
Laakiin maxay ugu aamineen bangiga ani?
Bangigii waa ku aamineen, laakiin adigii khaa'in naqatay. Ilan bangigii qofka haddoo maanta oo tago oo codsi gudsado oo damiin geysta markino, lacagtii waa lasoo siinaa.
Sax.
Laakiin adigii waxa waaye shaydaankiyaa ku qaaday, tuugnimaa ku gashay, waxaaba samaysay inaad bangiga khiyaanto oo cunugiina deyntiis aad la fakato oo meeshii waddankan aad ka hajirto.
Cunugaad waa xiran yahay, maxaa sameyn aniga? Maday waa xiran yahay.
Niyow, hadda waxaad samaynaysaa horta in maday waxaa lagu soo day karaa bangiga inaad lacagteeda bangiga lacagta iskaga dhiib horta.
Asaga hadda waxa loo haysta lacagta intaan dhiibin waa la haysaa miya?
Asiga hadda waxaa loo haystaa raadinta ada lagu raadinayo. Adi haddii lagu hela asiga waa lasoo daynaa, ada waa xirmaysaa. Laakiin labadiina waxaa ku badbaadi kartaan in aad maday bangiga deynta aad ka dhiibto. Bangiga ninkan waa soo daynaya, adina waad nabad helaysaa. Madayna waa iska xali kartaa oo $3 kugu leeyahay, saddexdiis dollar iska sii.
Saas miya?
Ha, hadda kadibna waxaa waaye niyow saaxiibkii aad tahay, meel yaroo hadda ganacsi ama waxyaaba yaroo meelo yaroo adig alaab yaroota lagu gadaa, shukulaat haddaa gad waxaan u
Shukulaata niya, shukulaata maan gadi karaa niya? Waa ogtahay xaaladeedii. Shukulaata see ugadaa aniga? Ana waxaan rabaa hotel iyo meelahaas iyo dilii gey kara xataa caadi waay, xafiis dilii fadhiisanayo caadi waay, laakiin shukulaata maan gadi karaa ani?
War adoo caseey soo naqan xafiis ma fadhiisaysi. An waxaan ku dhihi lahay jalaata wareeji, jalaata kaaga roontaas.
Hadda caseeye maata.
Ya.
Caseeye maa taa dad?
Ana caseeye ma ihi. Caseeye waxaa waaye shaqa waa dadaa ku shaqaysta.
Sax.
Laakiin waxaa waaye.
Caseeyayaasha meeqay ugu leeyihiin mataqaanaa?
Hay, meeqa kugu leeyihin? Ii sheegba.
Caseeya keliya $25 ugu leeyahay. Kabale liigu soo caseeyey bis.
Ilaahi.
Maalin walba ii caseeya. Waxaan dhahaa niya bishii aan lacag helaa, bishii $100 ku siinaa, iska caseeya adi.
Warfaanayo dadka khiyaanada.
Bil markii la gaaro oo ilaa iyo $125 igu sii lahaadana, yani masaajidkaas ma uu ku tukadaba, masaajidka lee tagaa bis.
Warfaanayo, warfaanayo, xaaladda.
Waa ka bedeshtaa masaajidkaasna, waa ka bedeshtaa.
Masaakiintaasi oo iyaga iska xoogsata ah masii khiyaanaysaa faanayo see waaniya he markaan adiga waxaa waye calaa duul waxaa leedahay cimrigii inta ka dambeeya jeel aan ku uraa leedahay, laakiin jeelka waa ku uri doontaa.
Saas may leedahay?
Aa, xugta waxaa waaye qarka u saaran tahay. Hadda iska gaar, saaxiibkii aad tahay, deyntan iska gud horta, deyntan kugu ziyaaday bangiga ugu daran iska dhiib. Caseeyaasha iska sii. Canugu dartaa u xiran lacagtiisa iska sii. Niyow, nin feerihiis weynaa tahay, nin weynna waa tahay.
Niyow, horta hal maalna iigu darneed, hal maalna iigu darneed niyow. Qof tuugsanaya albaabkiisoo istaagay.
Haye.
Lacag uu watay. Markaasaa waxaa sameynay, waxaan dhahay niyow lacag waa fiicantaa, qof fiican aad tahay, xoogaa wax kusii rabaa. Marka waxaan dhahay niyow 5000 ii dhiib, meeshaana mobile ii yaalaa kasoo qaadanaa, mobilekaasaan lacag kaaga tuura aan dhahay no. 5000 oo isiiyey, mobilkiiaan waa baxay, waa ku tegay 5000 anaa u baahnaayo maqaayadaa ku galay. Isagana meesha soo taagana aaga tegay. Ka warniyo dhibaatadaas, ka warniyo.
Niyow, adi niyow baahi dileen aa Baahi dileen cadaystayaa tahay, ilaa nin tuugsanaaye masaakiin ah ninka lacagtiisa kasii qaatay baahi dileen waaye.
Taasaa igu darneed no.
Adigoo tuug ahayd yaa aa baahi dileen tahay, haddana faana kusii darsatay. Ilan waxaa waaye wax loola yaabaa tahay ya.
Ay.
Waxa lagu
Hadda maxaa sameeyaa niyo? Wax igu waani niyo, wax un aan sameeyo ay igula talinaysa ma jiraa?
Niyo, horta waxaan ku dhihi lahay aniga, horta adiga salkaaga dhulka dhig, isdeji, ha iswaalin. Waddankan waa waddankaaga, waad ka shaqaysan kartaa, waa badbaadaysaa. Saaxiibkaagaa saaxiibkaa ahay. Waxaa laga yaabaa haddaad deynta inaan wax kaaga dhiibo.
Ah, maasha Allah.
Deynta bangiga iska dhiib, casayaasha tooda aan kaa bixiyo.
Caseeyaasha maa iska dhaafta, waa iloobeene.
Allahu akbar, Allahu akbar, xerowgaas jeesoosa.
Kii Warkool aan ka qaatay 2000, hadda 2021-da lagu jiraa, 2000 iyo waxaan deen ka qaatay 2019-ka, 2020-ka deen lay ka qaaday. Deenta waxay igu gaartay $300. Caseeyale la marooya.
Ani waxaan arkay.
Wuu guursaday aa lii dhahay ninkaas, shaqo kale oo ka shaqeeya aa lii dhahay, see ku siinaa marka lacagtiisa?
Ani waxaan arkay caseeyayaal oo adig ku raadsanayo, ku racdaysahay.
Caseeyayaal maa ciidan ahaan liisoo raaciyey?
Caseeyaala ku raadsanaayo, baxara isgelinin niyow, gacmaha isku halaagin. Caseeyayaasha waxaa waaye qaarkood waa ogtahay, waa ciyaar suuq, yaysa ku dilin niyow.
Ay mudacee wataan niyo, caadii kaaga taagayaan walaa.
Mindiina way qaataan oo budadna waa wataan.
Sax.
Marka gacmaha isku cadaabin niyow, beesada iska sii. Waa ku raadsanayen aniga maalin walba i weydiinaya, war niyow ninkaas ma arkin, war anoo arkay ilan waa ku dhihi kara ninkaas meelahaas oo jiraa. Maxaan is leeyahay saaxiibkaa ha ku badbaado.
Bis niyo, lacagta bangiga la iga dhiib, madka lacagtiisa anaa siinaya, maday anaa siinaya lacagtiisa. Kan caseeyana hadda waaba guursaday allah, ninkaas waa galdabaxay oo shaqo fiican oo ka shaqeeya allah, inuu icafiyin kale xataa ma ogi. Marka kuwaasna anagaa iska dadabere doono, maday anaa siinaayo, kuwa kale oon soo faataaliyey maqaayad waxna anaa iska bixinaa faad.
Bes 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 bes, waa dhamaatay.
Khalaas.
Waa isla xaliyin hadduu Ilaahay karaal noqdo. Marka waxaa waaye deynta iska dhiib, tan bangin waxaa waaye anaa kula garab galaya, waayo faankaaga iyo wax isma laha.
Aadaa umahadsantaa saaxibna, waana i canaanatay, waana i waanisay.
Ha, hadda kadib waxa waaye deyntan hadduu Ilaahay kuu fududeeyo.
Bis waa iska dhaafaa.
Nin weynaad tahay.
Iska dhaafaa, sax waa wallah.
Barnaamijkan tuugnimada iska dhaaf. Nin weynaad tahay.
Faankaana waa idiliniya, faana isku naciniya.
Faankan waxa waaye dad kale kusii nacayaan, ilan faanaya tahay, dadkan waa kusii nacayaan oo adigiina waxaa soo istaagaysaa eberaa soo istaagaysaa, ii tuur isiya, ii tuur isiisaa u leedahay.
waa
Dadkana way ku nacayaan.
Sax.
Marka waxaa waaye niyow, magaalkan wuu weyn yahay, dhinaca ka gal, shaqayso, nin weynaad tahay.
Okay Mahadsantahay.
Ya. Iska daa khiyaanada iyo aad deynta aad qaadanayso oo dadka aad kala dhuumanayso, iska jooji.
Aad aa umahadsantahay.
Caseeyaasha waxaa waaye labadan beri aaday ugu soo laalaabanaya, marka waxaa ku racdaysanaya dadkaas anaa kaa qabtay. Marka hadda waxaa Waa kaa celinayeen niyow, dadkaas dadka la celi kara maan waaba Bismillah, toore iyo midiyaala wata, war ninkaas waaba dilaynaa dhaayine, war see waa
Dadkaas iga celiniyo. Cirbad aruurtay burus waa dadkaas mogtaada. Xaqaa ka gale, xaqaa ka gale.
He, masaakiinkaas kala xedaa dhahay, masaakiinkaas waxaa waa asaa deen lagu leeyahay. Kuley
Nin caseeye deen ka qaadahayo iyo udahaade.
Ninkaas waxaa waaye kuley baahile u geysatay dhahday, deyntiin waxaa waaye waa idin siinaye, isdejiyaa dhahay.
Anaa kaa xakameeya hadda. Hadda dhib male, deynta bangiga waxa waaye arrintan bangiga waxa la ka fikir caseeye waxa waaye anaa kaa dibiraade.
Bis, waa igu ogtahay.
Ha.
Waa igu ogtahay.
Bas anaa Waddankaana ka shaqeysa adiga.
Aad waa mahadsantahay. Haye saaxib, saaxib, aad waa mahadsantahay.
Ayo, waa mahadsantahay.
Haye.
سلام سلام كمسك الختام.